Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu idiin soo gudbin doonaa faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay geedka sisinta. Sisinta oo laga sameeyo saliid macsarada lama soo koobi karo faa'iidooyinka ay u leedahay dadka, waayo waxay qani ku tahay dhammaan qaybaha nafaqada sida carbohydrateska, borotiinka, duxda, fitamiinka iyo macdanta. Arrinta muhiimka ah ayaa waxa ay tahay cabir dhan tumun ama 100 garaam oo sisin ah waxaa laga helaa 100% xaddiga macdanta mineralska jirka uu u baahan yahay maalintii: 100% calcium, 100% iron, 100% zinc, 100% phosphor, 100% zinc, magnesium, iron. Sidoo kale waxaa laga helaa 50% xaddiga fitamiinada B ee uu jirka u baahan yahay maalintii sida vitamin 1, vitamin 2, vitamin 3, vitamin 6 iyo vitamin 9. Sidoo kale waxa ay kor u qaadaa caafimaadka lafaha, waxayna ka hortagtaa xanuunada lafaha sida rheumatism-ka. Waxaa ku jira macdanta calcium-ka iyo phosphor iyo zinc oo qayb ka ah qaab dhismeedka iyo dayactirka lafaha. Sidoo kale waxay u fiican tahay dheefshiidka. Waxay qani ku tahay maadada fiber-ka oo ama ka hortagto calool fadhiga. Sidoo kale fitamiinada B waxa ay qayb ka qaataan burburinta dheefshiidka cuntada. Sidoo kaleeto waxa ay u fiican tahay badqabka ilmaha uurka ku jiro. Sisinta waxaa ku jiro maadada folic acid ama B9 oo loo baahan yahay inay qaadato hooyada uurka leh. Haddii maadadan ay ku yar tahay hooyadu, waxay ilmaha ku keentaa halis caafimaad sida xangulaha ilmaha oo kasoo kuusmo dhabarka. Waxay yareysaa xanuunada neerfaha iyo walwalka ama walbahaarka. Maadooyinka magnesium, calcium, vitamin B waxay muhiim u yihiin shaqada neerfaha iyo gudbinta lafaha neerfaha ama gudbinta fariimaha neerfaha. Waxay ka hortagtaa dhiig yarida. Xaddiga badan ee maadadan iron waxay ka mid tahay qaab dhismeedka noocyada dhiigga cascas. Waxay u fiican tahay maqaarka xilliga ku jiro ama waxaa ku jira noocyo ka mid ah duxda oo muhiim u ah caafimaadka maqaarka. 7, caafimaadka wadnaha. Sisinta waxaa ku jiro duxda unsaturated fat acid oo ka hortagta kolestaroolka xun. Sidoo kale macdan sida magnesium oo muhiim u ah shaqada wadnaha. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa difaaca jirka iyo walxaha sunta oo jirka laga saaro. Waxaa ku jira xaddi aad u badan maadada zinc oo ka qayb qaadata shaqada difaaca jirka. Waxa ay muhiim u tahay hooyada nuujinaysa ilmaha. Sisinta waxaa ku jira borotiin iyo duxda maadaama ay ama duxda muhiimka u ah koritaanka ilmaha iyo macdanta zinc, magnesium, calcium oo ah nafaqada ugu muhiimsan hooyada ay u baahan tahay. Sidoo kaleeto waxay yareysaa caabuqa jirka iyo xanuunada sida caado wareerka. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa sharaxaadii aynu ku sharxaynay faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay sisinta. Haddii aadan subscribe inoo saarin ood ka faa'iiday, inoo saar subscribe-ka, waynu kaaga mahadcelinaynaa.